Ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo bini'aadantinimada oo maanta khudbad ka jeedinayay shirka Golaha Wasiirada ayaa mar kale qayladhaan waxa uu ka muujiyay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan abaaraha sii baahaya ee ku dhuftay qaybo badan oo ka mid ah dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan dowladda ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay ka dhici karaan dibadbaxyo la mid ah kuwa ka socda wadamada Sri Lanka iyo Sierra Leone, kuwaas oo aad looga cabanayo raashin la'aanta ka jirta dalalkaasi. Waxa uu intaasi kusii daray in xitaa hadda caalamka aysan ka jirin raashin la kala dhoofsado, maadaama xaaladdu ay sii adkaanayso.
Dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha xafiiskiisa wuxuu ku mashquulsan yahay in Turkiya ay noo ogolaato burka inaan soo dhoofsano. Waa la socotiina umalaynaya dabcan. Hindiyana bariiska inaan soo dhoofsano. Hindiya, safiirka Hindiya aniga waxaan ka baryayay in naloo ogolaado bariiska inaan soo dhoofsano, sababtoo ah dowladduba raashinkeedu waa xirataa deertaa oo raashin aan la arki doonin maraan dheerayn. Dowladaha arkaysaanoo min Sri Lanka ilaa iyo Sierra Leone ka socdo banaanbaxyada ay ka socdaan, raashin xumada ay ka jirto, waa nagu soo socotaa annaga nafteena. Haddii raashin lasoo dhoofsado lama hayo, raashinkii waa la wada xirtay adduunka, qof walba ayadaa raashinkeedii xiratay. Taas marka maxay keenaysaa? Marka food security-ga in la annaga aan fursadda muujino, dhahno: war annaga xoolo la dhaqdana waa haynaa, beerana waa haynaa, kalluumaysina waa haynaa, renewable energy aan haynaa, fursadaan haynaa, bulsho 70% dhalinyara haynaa, 3 milyan kamida diaspora ay tahay. Waxaa la yidhi markii la isku daro Uganda iyo Tanzania iyo Ethiopia iyo Kenya, ardaydooda wax ka barata Ingiriiska iyo Soomaalida badan Ingiriiska keliya. Fursadaasaan haysanaa, dad aqoon-yahana oo tayaloo waxbaro kara, laakiin caqabadahanana hortaagan, argagixisaana hortaagan, ammaan daraana hortaagan. Haddii aan nala fududaysaan caqabadahan, fursaddaanaan abuuri karnaa.
Soomaaliya ayaa wajahayso xaaladii ugu adkeyd ee abaaraha, waxaana deegaanada qaar laga soo sheegayaa inay ka jirto macaluul aad u daran iyo weliba xaalado dhanka nolosha ah.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo labalis weeye igu lamaanow.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaan idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmiil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo.